Kulankan ka dhacay Beledweyne ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan iyo odayaal dhaqameed, waxaana looga hadlayay arrimaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe sidii xal waara looga gaari lahaa. Kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, waxayna sheegeen in qaar ka mid ah ugaashada gobolka Hiiraan lagu qanciyey ka qaybgalka shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Halkan waxaan shirkan jaraa'id ugu qabanaya magaalada Beledweyne oo aan howl shaqo ku joogay 15-kii maalmood oo lasoo dhaafay. Dadaalkeennii waa aragteen, wuxuu kusoo dhammaaday in odayaashii duubabka ahaa ee sideedda ahaa ee heshiiska ku saxiixay halkan ee aan ku nimid baaqooda dartiis, codsigooda wuxuu ahaa laba arrin: in odayaasha loo dhaafo, odayaasha dhaqanka loo dhaafo shirka maamuladiisa, iyo inay odayaashu ka arrinsadaan sidii shirka loo maamuli lahaa. Kadib shir dheer oon odayaasha la galnay, dowladda Soomaaliyeed waxay odayaasha kula heshiisay in wixii ku saabsan hagidda shirka xagga awood qaybsiga odayaasha loo dhaafo. Labo, in dib loogu laabto oo dhammaan odayaashu ay ku laabtaan intii ogolaatay magaalada Jowhar, haddii ilaa yidhaha wixii ka bilowda berri. Saddex, in inta dhiman lasoo dhammaystiro proceska inta uu socdo, haddii ilaa yidhaahdo, ama dhaqan ha ahaadaan ama cuqaal ha ahaadaan ama dad kaloo ka duwan oo Soomaaliyeed oo shirkaas wax ka
Waxaan u sheegayaa laakiin qof kasta ha xisaabtamo, qof kastaa ha xisaabtamo, qof kastaa ha ka fikiro dantiisa gaarkaan asoo ka fikirin danta guud ha ka fikiraan leh.
Sidoo kale hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa ku gacan seeray oo waxba kama jiraan ku tilmaamay qaar ka mid ah ugaasyada gobolka Hiiraan, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shafeec, oo si wadajira shir jaraa'id u qabtay maanta ayaa sheegay in odayaasha kulanka la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan matelin iyaga, ayna u socon magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu qabanayo shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Waxaa loo baahan yahay wixii lagu heshiiyey in fagaaro laga sheego. Waxaan idinla socodsiinaynaa duubabkii noo yimid inaannu ku faatixaysanay qofkii rabana Jowhar inuu aado, qofkii rabana joogo. Annagu saddexdeenna ugaas waxaanu go'aan ku gaarnay inaan Jowhar marnaba tegin. Ninkii aadaya Jowhar waa fasax, waa aadi karaa. Annagu hal qof ma dhehayna joog, laakiin in la yidhaahdo duubabkii kale waa soo wadnaa waxaan u arkaa nasiib darro, balse ha ahaatee waa nin iyo garashadiis, sidaasaad ogaanaysaan.
Waxaan idiin sheegaynaa duubabkaasi saaki markay noo yimaadeen waxay noo sheegeen in ay doonayaan inayna wadaan. Waxaan nidhi madaxweynaha nagama xigtaan, dowladdii nagama xigtaan, aan idiin wadna inaad na tiraahdaanna waxay nagu tahay aflagaado. Calaa kulli xaal hal meel arrin islama dhigin. Waxaa nasiib darro ah marka in duubabkii ay ku warbixiyaan haddee waxbaa laysku raacay oo Jowhar in la aadaa laysku raacay inay yidhaahdaan, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Ogaaskii iga horreeya Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo anigoo ah Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shafeec iyo ugaaskan garabka iga fadhiya Ugaas Cali Ugaas Xasan Ugaas Raage, mowqifka Jowhar madaxweynahana waa u sheegnay, ra-iisul wasaaraha waa u sheegnay, saddex qodobaan ka codsannay, horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Intaasoo dhan dowladda waxaan ka helnay oo jawaab cada male.
Ismaaciil Cabdi Aadan, Star TV, Beledweyne.